بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله درسigeenu wuxuu ka bilaabi doonaa aayadda 233 tiradeedu ay tahay suurat lbaqara. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuuhi: walwaalidaati, dumarkii wax dhalay buu Ilaahay leeyahay, yurdicna, way nuujinayaan, awlaaduhunna, awlaadooda ayay nuujinayaan, xawleyn, 2 sannadood oo kaamileyni, dhammaystiran oo taam ah. Waalidaad waa kuwii wax dhalay. Yurdicna waa siiqa khabariya, markaa looga daleeyahay amar, marka ha nuujiyaan ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mufasiriinta qaarkood siday ishaarayaan, sida Jalaaleynka iyo sharaxiisa Tuxaadku, amarkan ku jira markaa yurdicna, ficilka mudaarica nuswada ah ee looga dalay liyurdicna, ha nuujiyaan, nadbi iyo waajibba uu yaalaa. Marka hore waa nadbi hooyooyinku inay nuujiyaan ilmihii naaska, laakiin axwaal iyo xaalad ay waajib noqon karta ayaa jirta. Shuruud bay u xidhayaan. Marka hore shardiga koowaad waa inuu markaa istijaara, markii hooyadu ay diiddo, markaa waa inuu ilmihii waabihii ama waalidkii u ijaarayo oo shaqaayadu bixinayo. Waa in hooyo kale la helayaa oo ilmihii markaa nuujin karta oo halkiisii geli karta. Waa inuu ilmuhu caanaha hooyada kale markaa uu aqbalayo oo uu jaqayo. Saddexdaa shardi, shardi ka mida marka la waayo ayay hooyada waajib ku noqonaysa. Inta kale waa iska nadbi bay leeyihin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: walwaalidaatu, dumarkii wax dhalay buu Ilaahay leey, yurdicna, liyurdicna, ha nuujiyaan, awlaaduhunna, awlaadoodii, xawleyn, 2 sannadood oo kaamileyn, dhammaystiran. Waa ta'kiid, shardi maaha 2 sano in la gaadhsiiyo. Wadaalika, arrinkaasu, ridaacadaas wuxuu u sugnaaday, bal wadaalika iska soo qadar, liman shaqsi araada, doonaya, an yutima, inuu taam yeelo, aradaaca, nugmadii. Xawleynka kaamileynku wuxuu u sugnaaday ciddii doonaysa inay taam yeesho radaacadii ama ridaaci. Wa cala almawluudi lahu, Ilaahay wuxuu leeyay kii loo dhalay korkiisa waxaa saaran oo markaa waajib ku ah, mawluudu lahugii abki weeye, risquhunna, inuu markaa dumarkaa uu siiyo nafaqadooda iyo arsaaqdooda, wa kiswatuhunna, iyo mariinkooda, bilmacruuf, si wanaagsan oo ah sida markaa awooddiisu ay tahay. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay buu Ilaahay waxa uu subaxa ahaaday, kii loo dhalay ee abka ahaa, lahu, waxa dushiisa saaran buu Ilaahay leeyahay, risquhunna, inuu dumarkaa quudiyo, mawluudu lahugu inuu quudiyo, risquhunna, nafaqadoodii inuu siiyo. Ila ilmihii yaraa markaa caanahan uu jaqayaa, sibraar bay u tahay hooyadii sibraar. Risquhunna, inuu quudiyo oo nafaqeeyo, wa kiswatuhunna, mariinkooda, bilmacruufi, si macruuf ah. Laa tukallafu, lagu darqii maayo bilaahi, nafsu, nafna lagu darqii maayo, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyaane wax kale nafna lagu dirqii maayo. Marka waxay awood u leedahay, waa awood u leeyahay ayuu bixinayaa. Laa tudaara, lama dhibo buu Ilaahay leeyahay, waalidatun, tu wax dhashay, biwaladihaa, walidkeeda laguma dhibo. Oo hooyo wax dhashay ilmaheeda iyo walidkeeda laguma dhibo. Marka dararka waxaa ka mid ah inuu uu ka faramaroojiyo, uu kaba qaadaba ayaa ka mid ah. Inuu nafaqadiiba uu siin waayo waa darar, sida ilmaha markaa isaga tuurtaba. Waa nafyi.
Waxaa kaloo iyana jirta in nahyi laga dhigo, laa tudaara yaanay dhibin waalidatu mid wax dhashay biwaladihaa waladkeeda yaanay ku dhibin, bisababi waladihaa waladkeeda yaanay wax ku dhibin oo aabbaha aanay ku dhibin. Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyay walaa mawluudu lahu, mid isna wax loo dhalay isna yaanu, walaa yudaara lama dhibo, isna lama dhibo mawluudu lahu mid wax loo dhalay biwaladihi waladkiisa laguma dhibo. Walaa yudaara laguma dhibo, walaa yudaara laguma dhibo buu Ilaahay leeyahay. Walaa mawluudu lahu mid wax loo dhalay biwaladihi bisababi waladihi waladkiisa laguma dhibo. Walaa yudaara yaanu dhibin mawluudu lahu mid wax loo dhalay biwaladihi waladkiisa yaanu ku dhibin. Waa sidii tii hore, nafyigun bay kusoo cadfanta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wacala alwaarithi kii waariska ahaa dushiisa waxaa saaran mislu daalika kaa la soo sheego markaa risqigii iyo kiswadii ah, nafaqadii. Marka waariska ilaa saddex tafsiir bay saareen. Aabbaha markaa mawluudlahowga kaa ilmaha dhalay ciddii dhexal joojinaysay meewaaba ilmaha hooyadiiba waa la yidhi, mee waariska sabigana waa lagu sheegay, ilmaha yar laftiisa waa lagu sheegay, ama kii ilmaha yar dhexlayay afar haddii laga dhigo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay fain araadaa hadday doonaan waalideynkii fisaalan naaska dayn ama gurin, fisaalkaasoo saadiratin ka soo filaysa can taraadin, saadiratin baa soo qadara, saadiratin ka soo filaysa can taraadin raalli ahaansho xaggii oo minhumaa labadooda xaggooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin tashi, falaa junaaxa dembi ma ahaanin buu Ilaahay leeyahay calayhimaa korkooda dembi ma ahaanin. Haddii ay ku heshiiyaan ilmaha in markaa naaska laga guriyo oo laga daayo naaska dayn oo labadoodaba uu ka soo fulo oo ay raalli ku kala yihiin iyo tashi, wax dembi ma ahaanin bilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay wain aradtum haddii aad doontaan buu Ilaahay leeyahay an tastardicuu inay u nuujisaan oo nugmo u dalabtaan maraadica, mafcuulkii baa iska go-an markaa sida Jalaaleynkuba qadarayo, maraadica kuwa nuujiya markaa awlaadukum awlaadiina idin nuujiya, falaa junaaxa dembi ma ahaani calaykum korkeenna idaa goortii bu Ilahi leeyahay sallamtum marka u dhiibtaan maa shaygii aataytum aa siisaan bilmacruufi macruufo ujradii haddaa siisaan markaa dumar kaloo ilmaha naaska idin nuujiya oo aa u dalabtaan. Wataquu llaha alla ka cabsooda buu Ilaahay leey, waclamuu waxa ogaal qabtaan ana Allaha Ilaahay bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun Allah arkaya inuu yahay. Waaladiina kuwii buu Ilaahay leey yutawafawna la oofsanayay minkum xaalo idinka ay idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegayay aswaajan afooyin ka tegayey, yatarabasna way suganayaan aswaajtaasu bianfusihim nafahooda ayay suganayaan bacduhum yaga dabadood. Waa taqdiirka ugu fiican, kaasaa ugu fiican bay leeyihiin. Yatarabasna way suganayaan bacdahum dabadood bianfusihimna nafahooda 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen. Waa ka ugu fiicanoo markaa Abacaliy Alfarisiyo waa kay soo qadaraan, waxay la mid tahay qowlka asimanu minawaani bidirhamin ay minhu. Sibaweyhi Imaamu Nuxaad isaga waxay ka soo xikaayoodaan inuu isagu soo qadarayo Ismu mawsuulka hortii khabar. Fii maa yutlaa calaykum, korkiina ayuu ahaaday waxa laydinkula akhriyo, aladiina kuwii yutawafawna minkum. Fii maa shaygii buu ahaaday yutlaa lagu akhriyo calaykum korkiina, waxa korkiina lagu akhriyo waxa ahaaday aladiina kuwii yutawafawna la oofsanaya minkum. Marka khabarku xagga hore kasoo qadaraya waaya taqaadiirta xalin xagga icraabta una wax dhib kale ma laha. Qaar kale waxay soo qadareen wa aswaaju aladiina yatawafawna minkum yatarabasna, waa sida saaxibulkashaaf uu tilmaamo Samaqshari. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyay wa aswaaju aladiina kuwii afooyinkoodii ee yutawafawna la oofsanayay, wa aswaaju aladiina kuwii afooyinkoodii yutawafawna, wa aswaaju aladiina kuwii afooyinkoodii buu ilaahay leeyay yutawafawna laga oofsanayay minkum xaalay idinka ay ka mid yihiin, wayadaruuna ka tegaya aswaajan afooyin waaya yatarabasna, saasaad odhanaysa markaa. Wa aswaaju aladiina kuwii aswaajtoodii hee yatawafawna iyaga la oofsanayay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegaya aswaajan yatarabasna way suganayaan bianfusihin nafahooda 4 ashhurin wa cashra. Kaoraabaa ugu dhib yarba. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leey waladiina kuwii buu ilaahay lay yutawafawna la oofsanayay minkum xaala idinka ay idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegaya aswaajan afooyin, yatarabasna way suganayaan bacduhum iyaga dabadood bianfusihina nafahooda 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen. Faidaa balaqna markay gaadhaan buu ilaahay leeya ajalahunna, 4-taa bilood iyo 10-ka habeen ay gaadhaan oo ciddadii ah, falaa junaaxa dembi maahan calaykum korkiina buu ilahay leeyahay fiimaa shaygii facalna ay sameeyaan fii anfusihina nafahooda ay ku sameeyaan bilmacruufi oo wanaag ah. Oo dee cid kale inay guursato, inay gurigii ka baxdo, inay markaa tasayun la timaado, isqurxiso, dhib ma laha. Wallaahu ilaahayna bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiir, Allah baadin og wey. Halkan waxaa laga hadlaya markaa dumarkii la oofsaday, raggoodii laga oofsaday. Waayo markaa dumarkaasu kuwii ciddada ku jiray ha ahaadaan, ilaa hadday ciddo ku jirto iyada lafteedu dee xukmi sawjiya ay leedaho, ciddaday ku jiraysaa. Tariso hadday iska jirta, tariso waxbay dhexlaysaa. Gabadha ciddada ku jirtaa xukmu afayar bay leedahay, xukmu afayar bay leedahoo ciddaday iyaduna ku jirtaa. Waaye waxaa kaloo ka mid ah markaa kuwii dee aswaajta ahaayee raggoodii dee markaa lagu oofsaday, 4-taa bilood iyo 10-ka habeen bay tirsanayaan. Waa kuwii xawaaisha ahaa markaa ama golmadhanka ahaa weeye, aan uurida aan ahayn, aan uurida ahayn, ama aysa ha ahaadaan ama saqiir ha ahaatee, mar haddii sawjkeedii laga oofsaday, ama ha la guri galo ama yaa la gurigelin, sawjkeedii haddii laga oofsaday aanay uuri ahayn, 4 bilood iyo 10 habeen ayay ciddadeedu noqonaysa. Hadday ay yihiin kuwo uuri ah oo ilmo caloosha ku jira, iyagu wawlaatul axmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna wey, iyagu markay dejiyaan oo milaan weeye. Saasay jumhuur culamaa ku tegayaan. Saxaabada qaarkood iyo Caliya baa laga soo warinayaa abcadul ajalayn bay tirsanaysaa, labada ajalood marbata ugu fogaanshiya badan. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay walaa junaaxa dembi ma ahaanin buu ilaahay leeyahay calaykum korkiina fiimaa shaygii caradtum bihi aa u sarbeebtaan, waa hadalka aa u sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i ah, dumarkii khidbadoodii markaa ugeed fadhiisanaysaan oo markaa ama la haasaawaysaan dumarkii ciddada ku jiray, aw amase aknantum aa qarisaan fii anfusikum nafihiina aa ku qarisaan in markaa gabadha inuu isku daydo. Calima Allahu, alla waa ogyahay buu ilahay leeyahay annakum idinku satadkuruunahunna ina xusaysaan dumarkaa oo sheegsheegaysaan. Ilahay wuu ogyahay marka sheegsheegaysaan gabadhaasoo kale yaani ku dhaaf. Walaakiin hase yeeshee ilahay wuxuu leeyahay laa tuwaaciduuhunna, ha u ballan qabanina siran si qarsoodiya oo hodhan adiga ku gursanaya ee ogow, ilaa an taquuluu inaad tidhaahaan mooyaane qowlan odhid macruufa wanaagsan. Oo markaa Hadal markaa sarbeeb ah aa kula hadashaan. Ruba rajulin raaqibin cankiiyo alla fara badana rag inta markaa adigoo kalaa doonto raqbaynaysa, adigoo kalaa gabadh markaa dhadhaafa ma tihidiyo hadallada caynkaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeya: walaa tacsimuu, ha goynina buu Ilaahay leeya, cuqdata nikaaxi, guntintii nikaaxa ha jarina, ha goynina oo ha ku go-aan qaadina markaa gabadhii ha guursanina, xataa jeero yabluqa alkitaabu, kitaabku uu gaadhayo, ajalahu, waqtigiisii. Markaa waa nikaax baadila bay leeyihin culimmadu, wala bil ijmaacan. Waa nikaaxa markaa nikaaxa qaarna waa faasid baa, qaarna waa baatil. Wuxuu ka mid yahay ankixada markaa baadilka ah. Gabadhu haddii ciddo ku jirto, ama ciddatulmutawafaa ha ahaato ama ciddatu dalaaq ha ahaato, gabadhu haddii ciddo ku jirto nikaaxa la guursadaa waa baadil, ma guntamayo nikaaxaas. Sidaa loola socdo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waclamuu, waxa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu ogyahay, maa shaygii fii anfusikum, nafihiina gudahooda ku sugnaaday, faxdaruuhu, digtoonaada. Waclamuu, waxa ogaataan buu Ilahay, ana Allaha, Ilaahay, qafuurun, Allaha dembidhaafka badan inuu yahay, xaliimun, ee dulqaadka badan leh. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, korkiina buu Ilaahay leeya, in dallaqtumu nisaaa, dumarkii haddaa furtaan, maa lam tamasuuhunna, inta aydaan taabanin ama aydaan jimaacin ka hor, intaydaan jimaacin, idinkaan jimaacin haddii aa furtaan. Maada waxaa ku bannaan in shardiye laga dhigo iyo in masteriye laga dhiga, labadu way ku bannaan tahay. Markaa masteriye maxay noqonaysaa? Mudaafna waaba la qadaray markaa muddatu cadamu masiisikum. In dallaqtum nisaa, dumarkii haddaa furtaan, maa lam tamasumuhunna, ay muddata cadama masiisikum, inta aydan markaa muddada aydan taabanin. Abulbaqaa Alcukbar isagu wuxuu ka dhigayaa shardiyo waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leey: laa junaaxa, dembi ma ahaanin buu Ilaahi leey, calaykum, korkiina, in dallaqtumu nisaaa, dumarkii haddii aa furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taabanin, aw tafriduu, aydaan markaa intaydaan u goynin, lahunna iyaga fariida, oo meherkii aydaan u jarin oo u qadarin. Fariidadu markaa waa meherkii, shayga mafruudka waa meherkii. Meherku ilaa asmaa sagaale bay gaadhsiiyaanoo waxay yidhahaan fariida yidhaahaano, nixla yidhaahaano, cadiya ayay yidhaahaano, xibaabay yidhaahaano, ajir bay yidhaahaano. Adigu inahaasay sheegeen, ilaa sagaal bay ku dhoweeyaan. Abyaadna waabay ku kulmi jireen. Marka ama aydaan meherkii aydaan u qadarin buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, meherkii aydaan u jarin haddaa furtaan, dembi korkiina ma ahaanin. Wamaticuuhunna, Ilaahay wuxuu raaxeeyaa oo tamtiicu sameeya oo gabadha waxay leedahay mutca cala almuusici, kii awoodda lahaa qadaruhu, qadarkiisa ayaa saaraya karaankiisa, wa cala almuqtari, kii lagu cidhiidhiyana qadaruhu, qadarkiisa ayuu ahaaday. Mataacan, maticuuhunna, Ilaahay wuxuu leeyahay raaxeeya mataacan, tamtiic, bilmacruufi, si wanaagsan. Wa xaqa daalika, arrinkaasu xaqan, mid xaqa buu ahaaday buu Ilaahay leeyahay oo waajibka ah cala almuxsiniina, kuwa sabaha fala ee muxsiniinta ah. Halkan waxaa la tilmaamaya gabadhii mufawada ayaa la dhahaa, oo dumarka qayba ayay noqdaan. Markaa gabadh mufawada la idhaahaa waa gabadhaan markaa inta aan lala guri gelin la furo, waayo aan jimaac ku dhicin, meherkiina ama looma magacaabinba. Kolkaa xaaladda iyada ah xaggii ciddada, ciddo ma lahaba horta, ciddo ma laha gabadha caynkaas, iyadu ciddo iyadu ma laha. Meherna mar haddaan loo magacaabinoo meherkii aan musamo ahayn, waxay leedahay mutco, mutcatu talaaq baa la ydhahaoo wuxuun baa la gaadhsiinayn qadarkii muxuu ahaa meherka. Fuqahada qaarkood, shawaaficdii, way ku odhan jireen shan shan lama gaadhsiiyo.
Mutca meher lama gaadhsiiyo, radkhina lama gaadhsiiyo, sahmi iitaana lama gaadhsiiyo, najmi lama gaadhsiiyo, xukuumana arshi muqadara lama gaadhsiiyo ku odhan jiray. Marka qadarkii un baan la gaadhsiinayn markaa meherka oo waxoogay jiscina ama faramarisa ama saabuun ah bay odhan jiray wadaadadu. Xoogay markaa ile gabadhi waxa ku dhacaya qalbi jabe ayaa la siinayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wain dallaqtumuuhunna, dumarkaa haddii aa furtaan buu Ilaahay leeyahay, min qabli ka hor an tamasuuhunna intaydaan taabanin aydaan jimaacin, walxaal waqad faradtum markaa u qadarteen lahunna yaga fariida, meher oo meher loo jaro loo gooyey, fa nisfun ay falwaajibu waxaa waajib ah nisfu maa shay kale barhkii faradtum waxa u qadarteen ayaa waajib ah, ilaa mooyaane an yacfuuna inay cafiyaan dumarkaasoo iska dhaafaan oo intii loo qadaran yidhaahaan Ilaahay baa faxane uun bal warqadda uun ha laga siiyo, oo amase yacfuwa ladii kii uu cafiyo biyadihi gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaax, guntintii nikaaxa. Wa an tacfuu inay iska cafidaan buu Ilaahay leeyahay ayaa aqrabu u dhowaanshiyo badan litaqwa, Alla ka cabsiga. Wada tansu, Ilaahay wuxuu leeyahay ha hilmaamina alfadla, fadliga ha hilmaamina, baynakum dhexdiina ahaaday, fadligii iyo wanaaggii dhex maray ha hilmaamina. In Allaha Ilaahay bimaa shaygii tacmaluuna samaynaysa basiirun, waa la harkayo. Halkan waxaa la tilmaamaya qofkii dumar ahaa la dalliqay markaa uu furay ninku iyada aan markaa jimaacaanu dhicin oo aanay isla guri gelin, way kala noqdeen baa iyagaa isla guri heblaayo hebel way kala noqdeen, markaa islamay guri gelin, laakiin meher baa loo magacaabay. Meherkii loo magacaabay bar bay leedahay, inuu doonaba ha ahaado. Hadduu 5,000 ahaa waxay leedahay $2,500. Hadduu takham dahab ahaa takhamka barhkii bay yeelanaysa markaa mar haddii loo magacaabay. Mooyaane haddii laga tegi waayo inay dumarkaas iska cafiyaan oo yidhaahaan intii aan lahaana waa ka dhaafee warqadu ha laga keena, amaba uu cafiyo oo uu dhaafo kii guntinta nikaaxu ay ku jirtay gacantiisa. Marka cuqdatu nikaaxa kan gacantiisa ay ku jirto waa kuba laba qowl baa marka cinda alculamaa ay leeyihiin, ilaa saxaabadii marka gaadh. Qaarkood waxay leeyihiin waa weriga, waa werigii gabadha oo wuu cafiyaa. Marka qowlkaas minjaha marka laga eego waxay leeyihiin quwa ayuu leeyahay, minjaha marka laga eegana dacfi baa ku sugan. Marka qowlkaasu wuxuu tilmaamayaa inuu werigu cafiyo, laakiin minjaha marka laga eego aad baa laga xoog badan leeyihiinoo qofku markaa mulkigiisa ayuu ku tasarufaa. Marka waana badci oo badci, markaa badcigana markaa iyada ayaa iskale markaa mulkigeedu weeyo, tasaruf kuma samayn karo, tasaruf kuma samayn karo, waxba kama dhaafi karo. Marka aabbayaasha qaarkood baad meelaha markaad aragto wadaadadu ay ku xukumayaan waranagaa ka tagnay ee inantan warqadda naga sii, waa khata, waa inuu afti laga qaadaa. De shiikhuna afti baaba ka qaadaya, waa inuu markaa ku degdega maaha, markaa ma cafiyi karo. Qowlka labaad wuxuu tilmaamayaa cidda markaa guntinta gacantiisa ay ku jirtaa waxa weeye waa sawjkii, oo cafigiisu muxuu noqonayaa inuu meherka intii kale uu ugu daro. Inay iska cafidaanoo markaa awofaysaan ayaa xagga Alle ka cabsiga u dhow buu Ilaahay leeyay. Ha hilmaamina markaa fadligii iyo dheeraadkii dhexdiina dhacay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay xaafiduu ilaaliya buu Ilaahay leeyahay calaa salawaati, salaadaha ilaaliya buu Ilaahay leeyahay, wa salaati alwustaa, iyo salaadii khiyaarka ahayd ee xulka ahayd ee salaadii dhexe ee fadliga badnayd. Waquumuu isu taaga buu Ilaahay leeyahay lilaahi, Ilaahay isu taaga, qaanitiina xaala atiin, saakitiina idinkoo aamusan oo salaada ha ku dhex hadlina. Marka aqwaal aada u fara badan oo ilaa 17 ay qaar qowl ay gaadhsiiyeen wax ku dhow, allahu aclam. Guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa salaadaha inay ilaalino oo xifaado lagu sameeyo. Salaada.
Intuu qofku uu ilaalinayo muslimkii diintiisii uu ilaashanta, salaada inta beylah ay kaga jirto oo dayac uu kaga jiro diintiisii, dayac baa ku jira. Bale shaqsiga salaada de ka tagaa waa shaksi mutanaasicu fiihi ah, maxiirada islaamka ku jira mise uu ka baxsay. Markaa salaada amarka la amray dhinac kasta uu gelaya, dawaamkii la daa'imayey, arkaanteedii la ilaalinayey, khushuucdeedii la ilaalinayey, dumaaninaadkeedii la ilaalinayey, dahaaradeedii la ilaalinayey, xumaantii inoo diidayso laga hadhayo, wanaaggeena faraysoo dhan. Salaadu waa, nebigu wuxuu idhaa asalaatu khayru mawduuc, wax la qabto iyadaa u khayr badan. Salaada aada inuu ilaalino, intayna tukataana salaadeenu salaad qiimale ha noqoto, inta salaadu ay ka maqan tahayna halala dadaalo. Diintiisii qofka wax weyn baa ka siiya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi salaatulwustaha ilaaliya. Arjaxu laqwaal bay dhahaan culummadu, wallahu aclam, nusuusta markay eegaan waxaa ugu xoog badan inay tahay salaada casar. Axaadiis fara badanna waa ayadaysa oo nebigu nimankii markii fatxu muxuu ahaa khandaqii Axsaab wakiilaha shaqaruunaa waxay naga mashquuliyeen markaa salaatulwusti ama mala Allahu qubuurahum wa ajwaafahum naara shaqaluuna can salaati lwusta. Marka salaada casar bay salaada ka tagtay. Marka aqwaal fara badan baa ku jira. Qaar waxay leeyihiin qowlka labaad ee qowlkan soo raaci kara waa salaada arooriyo, qaar waa duhurkay leeyihiin, qaar waa waxay leeyihiin waa maqribka, qaar waxay leeyihiin waa cishaha. Aqwaal aad u fara badan ayaa ku jirta. Marka salaada casar axaadiis gaaroo sii taabanaysaana waa jirtaayoo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada casar ay ka tagto wuxuu ka dhigay fakaannamaa awtara ahlahu wamaalahu, qof ehelkiisii iyo caruurtiisii cidlo ka istaagay. Masalan calaa sabiil misaal, shaksi baa salaadii buu ka soo baxay, gurigii ayuu ka yimi. Gurigii markuu ka yimi isagaan tukan markaa ayuu noqday, gurigii buu ku noqday. Markaasaa dadkii saaka had ka tagtay hee qofna ma noola, duunyana ma joogto, waa la baaba. Qofkaas siduu samayn lahaa dhafooradu isqabanaya. Qofka salaada casar ay ka tagta waa saa. Axaadiista qaarkood man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluhu, xubuudka culimmadu marka dambe ha tawjihiyaan camalkiisu waa buray bay tilmaamaya. Marka salaada casar salaada ha loo dadaalo, waana salaadaha lagu dayac badayay. Waquumuu isu taaga buu Ilaahay leey lilaahi Ilaahay isu taaga qaanitiina ay saakitiina. Qunuudka waatan soo marray inuu ilaa dhowr iyo toban macno uu yimaado. Waa sukuut halkan. Xadiiskii Sayd ibn Arqam baa fasiraya: kunaa natakalamu calaa cahdi rasuulillahi sal fi salaa warajulu yukalimu calaa saaxibi ama fii janbihi. Ninku ninka kale dhinaciisa ayuu odhan jiray, war maxaa la joogaa? Oo dabeedna waa la iswarsan jiray xataa ilama ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin faumirnaa bisukuut wanuhiinaa can ilkalaam. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay fain khiftum haddii aa cabsootaan farijaalan fasalluu tukada bilaahi rijaalan maashiina xaalaatin idinka oo tallaabsanaya, aw rukbaanan xaalaatin markaa raakibiina idinka wax fuushan. Faidaa amintum marka aamin noqotaan buu Ilaahay leeyay fadkuru llaha Ilaahay xusa kamaa sidii callamakum idiin baray maa shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Halkana waa salaadii salaatulkhawfka, waa marxala min maraaxilaha ka mid ah oo ah kayfama amkan, kayfama amkan waa marka dagaalku markaa xaalatul markaa musaayifa xaalaadka qaar la dhaco kayfama amkan bay noqonaysaa. Marka haddii aa cabsootaan waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala tukada idinka oo soconaya oo darandoori risaastii u ridayo soconaya salaadii markaa madaxa ku dhiraya, ama idinkoo gaadiidkii fuushan sidaa ku tukada. Marka aamin noqotaan Ilaahay xusa sidii Alla uu idiin baray oo salaaddii sideedii marka u tukada aa hore ku tukanayseen oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Marka waa salaadan, waa salaadii salaatul khoofka ahayd. Marka hadduu qofku cabsoodo inuu sidaa u tukanayo waaya.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waladiina kuwii buu Ilaahay leeyay yatawafawna la oofsanayay minkum xaala idinka idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegaya aswaajan afooyin, wasiyatan falyuusuu dardaarma buu Ilahay leeyay. Wasiyatan dardaaran waa qiraada inoo taale, qiraa markaa iyaduna rafcinaysa baa jirto, wuxuu noqon doonaa markaa khabar mubtadihiisu go-an yihi. Waladiina kuwii buu Ilaahay leeyay yatawafawna la oofsanayay minkum xaala idinka idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegaya aswaajan afooyin. Waaye afooyin baynu iska odhanayna, saas af Soomaaligaasaa fiican, af Soomaaligaasaynu ku dadaalay insha Allah. Markaa naagayo waxaa ku hadli mayno, af Soomaaligaasaynu ku hadlayno insha Allah. Luqadda wadaadada qaar baa carabka ka dhacay naago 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 caawo dhan nagaha guray. Ha inaga xaggeenna dee waa dhib, soo maaha ya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waladiina kuwii yatawafawna la oofsanayay buu Ilaahay leeyay minkum xaala idinka ay idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegay aswaajan afooyin, falyusuu u dardaarma wasiyatan dardaaran ha u dardaarmaan liaswaajihim afooyinkoodii. Waay kaasoo ah wasiyadaasoo ah mataacan tamtiican raaxayn loo raaxaynayo ila alxawli ilaa laga gaadhayo sanad, ama wamaticuhunna u raaxeeya mataacan raaxayn ila alxawli sanad laga gaadhayo, kayra ikhraajin xaale ay yihiin kayra mukhrajaatin, wamaticuhunna u raaxeeya kayra mukhrajaatin xaale ay yihiin kuwa la saaray markaa ama la bixiyey qayrkood oo aan la saarin. Waxaa kaloo ku bannaan markaa nascu khaafid in lagu nasbiyo. Wamaticuhunna, Ilaahay wuxuu leeyahay u raaxeeya ilalxawli sanad laga gaadhayo, kayra ikhraajin ay min kayra ikhraajin iyadaan la bixin oo la saarin. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu ihi: fain kharajna hadday baxaan buu Ilahay leey, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum korkiina fiimaa shaygii facalna ay sameeyeen fii anfusihim nafooda ay ku sameeyeen min macruufin ah. Wallaahu Ilaahay casiisun allaha qaalibkaa wey, xakiimu shay walba halku habboon yahay ay dhiga. Wallaahu Ilaahay casiisun allaha qaalibkaa weeye, xakiimun shay walba halku ku habboon yahay dhiga. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi halkan aayaddan markaa waxay tilmaamaysaa dumarkii raggooda markaa laga oofsaday, kuwii la oofsaday markaa dumarkii markaa afooyinkooda raggooda ay ka dhinteen, wuxuu Ilaahay leeyahay u dardaarma dardaaran oo wasiyo raggooda ha u dardaarmaan. Wasiyadaas maxay tahay? In tamtiic loo sameeyo ilaa sanad laga gaadhayo. Kolka halkan aayaddan jumhuur ulculamaa waxay qabaan aayaddii aynu soo maray inay nasakhday ee 4 bilood iyo 10-ka habeen tilmaamaysa xawlkan ay nasakhday. Saasay jamaahiiru culamaa ay tilmaamayaan, oo waxay leeyihiin waa mansuukha. Bacdi culammada ka midna waxay leeyihiin sida Ibnu Jariir uu ka soo xikaayoonaya Mujaahid Ibnu Jabira ana hadihi alaaya muxkama laa naskha fiiha. Marka aayaddan waa muxkam, mansuukha meha bay leeyihiin, oo 4-taa bilood iyo 10-ka habeen way ciddo iska ciddo tirsanaysaa. Marka ikhtiyaar bay u leedahay in 6-da bilood, waxaa leeyahay 7-da bilood oo kalena inay ku darto iyo inay iska dayso, oo dardaaranka inay fuliso iyo inay iska dayso ikhtiyaar bay u leedahay. Waxay leeyihiin markaa ma aha mansuuqo, waa muxkam bay leeyihiin. Fain shaa'at ilmar'atu sakanat fii wasiyatiha wain shaa'at kharajat. Hadday doonto waxay gabadhaas ku filinaysa iska degananaysa wasiyadeeda, hadday doontana waa iska baxaysaa. Laakiin Ibnu Cadiya siduu tilmaamay, Qaadi Ciyaad wuxuu tilmaamay ijmaacu wuxuu ku guntamay, isagu ijmaac baa soo noqonaya inay tahay xawlkan uu yahay mansuukh la nasakhay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: walilmudallaqaatu dumarkii la furay, Ilahi wuxuu leeyay mataacun raaxayn baa u sugnaatay bilahi bilmacruuf, si macruufa in lagu markaa mutacayiray. Walilmudallaqaatu dumarkii mudallaqaadka ayay u sugnaatay mataacun tamtiic bilmacruufi si wanaagsan ah, xaqan ay xaqa daalika arrinkaas xaq buu ku ahaaday Cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanayo. Aayaddan markaa waxay tilmaamaysaa mutcadu ma waajib, markaa waajib bay u tahay qof kastoo dumara la furay, mise qaar bay khaas ku tahay? Qaarkood waxay leeyihiin aayaddan waxay khaas ku tahay dumarkii markaa hayibaadka ahaa ama lala gurigalay ee la jimaacay hore inoo soo markaa hormaray. وقيل إن هذه الآية خاصة بالثيبات اللواتي قد جمعنا، لأنها قد تقدم قبل هذه الآية ذكر المتعة اللواتي لم يدخل بهن أزواج. Waxay leeyahay aayaddanu kuwii aan lala guri gelin aayaddii hore ku soo hormar mutcadoodu, kuwana tanna waxay ku saabsan tahay kuwii lala guri galay inay iyana leeyihiin mutca ay leedahay, mutca inay leedahay. Qaarna waxay leeyihiin markaa dumarka oo dhan mutca ma lehe, qayb baa le. Bal haddaan ka sii socono tafaasiirta sii daalaco. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: kadalika misla dalika, saasoo kale ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay u bayaamay, lakum, idinka idinku bayaaminaya, aayaati, aayaadkiisa, lacalakum, waxaa mudantihin bilahi ilahi, tacqiluuna, ina weelaysaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, ma ogtay buu Ilaahay leeyahay, ila aladiina, kuwii intii xaggooda ka ahaatay buu Ilahay, kharajuu, baxay, min diyaarihim, guryahooda ka baxay buu leeyahay, wahum, xaala ay yihiin, uluufun, kumayaal, xaala ay yihiin kumayaal. Uluuf wa majmuucu lkathra bay leeyihiin, jamcu kathra. Xadara almowt, iyagoo geeri ka feejiga ka sugan ayay guryahoodii ka baxeen, kumayaal iyagoo ah guryahoodii ka baxeen oo geeri bay ka cararayay. Faqaala lahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku yihi: muutuu, dhinta. Suma intaa kadib Ilaahay axyaahum, waa soo nooleeyey. Ina Allaha, Ilaahay, laduu fadlin, Allaha gallada u saaxiibkaa weeye, laduu fadlin, Allaha gallada weeye ee gallada le, cala annaasi, dadka gallada waayo. Walaakina, hase yeeshee, Ilahay wuxuu leeyahay, akhara annaasi, dadka intooda badan, laa yashkuruuna, shukri naqi maayaan. Marka halkana waa meeshii saddexaad ee intuu cid Ilaahay intuu diray haddana dib u soo nooleeyey. Marka mufasiriintu nimankan aad bay marka aqwaal fara badan bay ku leeyihiinoo qaar waxay leeyihiin niman waxay ahaan daacuun bay, xanuun daacuuna bay ka carareenoo dabeedna guryahoodiiba ka cararay iyagoo geeri ka baqaya. Dabeedna markaas Ilahay yihi subxana wa tacaala: muutuu, dhinta. Dabeedna markaas Ilahay soo nooleeyey. Aynamaa takuunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruuji mushayada. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: waqaatiluu, dagaalama buu Ilaahay, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay u dagaalama. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, samiicun, Allaha maqalka badan leh, caliimun, ee cilmiga badan leh. Man waa kuma buu Ilaahay leeyey daa kaasu, alladii kii markaa ismiga mawsuuliyo iyo ismu shaaru yaani macnaha iska kaa waafaqin. Daa kaasu, alladii waa mutacaarif, alladii waa mutacaarif, waa wax la isla garanayo. Man waa kuma buu Ilaahay leeyey daa kaasu, alladii kii yuqrid Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan, amah amahsanaya, xasanan, wanaagsan, oo fa yudacifuhu, Ilaahay u labalaabo, lahu, isaga, adcaafan, laalaabyo, kaiiratan, fara badan. Waa kuma kaasu? Wallaahu, Ilaahay, yaqbidu, waa qabtaa oo risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay saa qabta oo cidhidhiya. Wayabsudu, Alla waa fidiya, cidu doon risiqa u fidiya. Wailayhi ay wailallaahi, xagga Ilaahay baa, turjacuuna, laydin celinaya. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leey: alam tara, ma ogtay buu Ilaahay leey, ila almala'i, nimankii mala'a xaggiisa oo min banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse dabadi ahaa, id waqti buu Ilaahay leeyay, qaaluu, ay ku yidhaaheen, linabiyi, nebi ay ku yidhaheen, nebigaasoo lahum, iyaga u sugnaaday, ibcath lanaa, noo soo bixi, melikan, nin meligo boqor ah. Shamwiil bay ku sheegaan, magacyo badan bay ku sheegaan nimankaas Shamwiil. Nuqaatil, waanu dagaalami doonaa, dalabkii ku jismisantay, fii sabiilillahi, jidka Ilaah aanu dagaalamay. Qaala wuxuu nebigu: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba, haddii laydinku waajib yeelay, calaykum, korkiina, alqitaalu, diriirtii, allaa tuqaatiluuna, dagaalami weydaan? Qaaluu waxay idhan: wamaa lanaa, ayu shayin habata lanaa wayamnacunaa, muxuu yahay shayga noo sugnaadeen, maxaa naga maanacaya? Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila, fi allaa nuqaatila, inaanaanu dagaalamin, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, walxaal waqad ukhrijnaana, laga saaray, min diyaarinaa, guryahayagina laga barabixiyey, iyo wa abnaa'inaa, inamadayadii, oo sababtii loo bixi jiray iyadoo ay nagu dhacdayba. Falamaa goortii bilaahi ilay kutiba, markii lagu waajib yeelay, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaalkii, Tawallo, way jeesteen buu Ilaahay ley, ilaa qaliilan, in yar mooyaano, minhum iyaga ka mid ah. Wallaahu Ilaahayna caliimun, Allah cilmiga badan weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: waqaala lahum, wuxuu ku uhi nabiyuhum, nebigoodu wuxuu ku uhi: ina Allaha Ilaahay qad bacatha, wuxuu idiin soo bixiyey, lakum idinka Daaluuta, Daaluut ninka la idhaa, melikan xaal uu yahay markaa boqor, melig uu yahay, hogaamiye. Qaaluu waxay yidhaha: annaa yakuunu, kayfa yakuunu, siduu ugu sugnaanaya, lahu Daaluut almulku, mulkiga iyo lahaanshiyuhu, calaynaa, korkayga siduu ugu yeelanaya, walxaal wanaxnu annagu axaqu aan uga mudannahay, bilmulki, mulkiga iyo lahaanshiyaha, minhu xaggiisa Daaluud, walxaal walam yu'ta aan la siinin, sacatan ballaadhimi, min almaali, maalka xaggiisa aan laga siinoo deeq aan la siinin. Qaala alla wuxuu markaa nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay istafaahu, Ilaahay isagaa doortay Daaluut, calaykum korkiina, wazaadahu, alla wuxuu u kordhiyey ninkan Daaluut, bastatan, alla wuxuu u fidiyey, filcilmi, cilmigii ayuu Ilaahay u siyaadiyey, iyo waljismi, jismigii xagga awoodda. Marka aqoontii cilmiga wuu leeyahay iyo aqoontii awooddii dagaalkuu ku gelayay, xaggii bad ahaan iyo xaggii cilmi ahaanba. Wallaahu Ilaahayna yuutii, alla waa siiyaa, mulkahu, mulkigiisa, man yashaau, cidu doono, iitaa'ahu inuu siiyo mafcuulkii shaa goone. Wallaahu Ilaahayna waasicun, laha waasica yahay fadligiisa way, caliimun, cilmiga badan. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxu uhi: waqaala lahum, wuxuu ku yihi nabiyuhum, nebigoodu wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, mulkigiisa iyo lahaanshihiisa aayadda calaamadii waxa weeye, astaantii, an yaatiyakum, inuu idin yimaado, ataabuutu, taabuutkii sanduuqii, fiihi gudihiisa xaala ay ku sugan tahay taabuutka sakiinatu, xasiloonaanshi ayaa ku sugan, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa baqiyatun, xaalo uu yahay markaa taabuutkaasu hadhaa iyo baqiyo uu yahay hadhaa oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tegeen aalu Muusa, Nabiyulaahi Muuse aalkiisii, iyo wa aalu Haaruun, Haaruun aalkiisi ay ka tegeen, taxmiluhu, xaal ay xambaarsado ay sido taabuutka, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay sido. Ina fii daalika, kaa isaga ilahi wuxuu la aayatan, calaamad baa ku sugnaatay, lakum idinka, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahy: falamaa goortii fasala, markii uu la goostay ama uu soocmay ciidankii uu kaxaynaya, markaa uu la baxaya. Falamaa goortii bilahi fasala, markii uu soocmay ama uu la goostay, Daaluutu Daaluut, biljunuudi, ciidamadii, qaala wuxuu nabi meligii wuxuu ihi Daaluut: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, waa idin taxaamaya, binaharin, webi buu idinka taxaamaya, faman ku kastoo shariba ka caba minhu xaggiisa webigaa falaysa minii, anigayga mid maaha. Waman ku kastoo lam yadcabahu, aan dhadhaminin oo waxba webiga aan ka cabin oo kalax aan ka darin, fa innahu isagu minii, aniga ayuu iga mid yahay. Qaala wuxuu uhi: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, waa idin jirrabay, waa idin taxaabaya, binaharin, webi buu idinku taxaabaya, faman ku kastoo shariba ka caba minhu xaggiisa nahriga falaysa minii, aniga iga mid maaha. Waman ku kastoo lam yadcamhu, aan ka banin, aan waxba ka dhadhamin, fa innahu aniga minii, aniga ayuu iga mid yahay, ilaa man mid mooyaane iqtarafa darsaday qurfatan darsiimo biyadihi, gacantiisa, kaa mooyaane isaguna waa iga mid. Fasharibuu, way cabbeen buu Ilahay leey, minhu xaggiisa nahrigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilaa, in yar mooyaano, minhum iyaga ka mid ah. Intaasna 300 iyo dhowr iyo tobankii dagaalkii Beder ka qayb galay saxaabada rasuulka ayay tiradooda ahayd baa layidhi. Saxaabadii rasuulka 300 iyo dhowr iyo toban baa ahaayeen dagaalkii Beder inta ka qayb gashay. Inta webigan ka gudubta ninkana biyaha aan cabbin ee ibtilaagii ka baxdayna 300 iyo dhowr iyo tobankaasi ahaa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa goortii jaawasa, markii uu tallaabay Daaluud hu oo webigee nahrigee uu kala tallaabay, huwa isagu. Marka wadan damiirulfasligu waxay akidaysaa damiirulfasliga marka ama faacilka mustatirka jaa-isulistitaarka ah, jaawase faacilkeedii ayaa akidaysa. Marka damiirku wuxuu ka mid yahay damiirulfasligu waxyaalaha wax akida. Falamaa goortii buu Ilahay le jaawasa, markii uu tallaabay Daaluud, waayo huwa oo Daaluud ah, hu nahrigii uu ka tallaabay, huwa isagu ka tallaabay, iyo waladiina kuwii buu Ilaahay leey aamanuu, iimaanka laga helay oo macahu la jirkiisa ahaaday, qaaluu waxay yidhaaheen: laa daaqata lanaa, awood nooma sugnaanin, alyowma, maanta nooguma sugnaanin, bijaaluuta, Jaaluut, iyo wajunuudihii, askartiisa iyo ciidankiisa. Qaala waxay yidhaaheen, iyagii baa qayba noqdeen, aladiina kuwii yadunnuuna, danigan maxaynu ka dhignaa?
Lima lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Maxaa ka shuruuddii maxaa laga helay? Yaa antu maxay noqotay? Mushadada ayay noqotay, anta ka daba dhacdo. Siyaaqana waa laga fahmaya, siyaaqana waa laga fahmaya. Marka xagga ciraab ahaan iyo xagga siyaaq. Qaala aladiina kuwii waxay idhaheen yadunuuna yaqiininayay annahu annahum yagu, qaala aladiina kuwii ilahay wuxuu leeyahay yadunuuna yaqiininaya annahum yagu mulaaqullaha ilaahay in la kulmayaan. Kam badanaa ama kam imise dheh, kam imise ayaa min fi'atin ama kam badana min fi'atin koox, kooxdaasoo qaliilatin yar, taasoo halabad ka adkaatay fi'atan jamaaco kaiiratan fara badan. Saasay yidhaaheen, saasay yidhaaheen. Waayahay, nacam, allahu mustacaan. Waayahay, kam qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, qaala aladiina kuwa waxay yidhi yadunuuna yaqiinani annahum yagu mulaaqu llaha ilaahay in la kulmayaan. Kam badana min fi'atin jamaaco, jamaacadaasoo qaliilatin yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco kaiiratan fara badan, biidni illaahi qadarka ilahay kaga adkaatay. Wallaahu ilaahayna maca asaabiriina kuwa sabraya macooda ayuu yahay. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu leey walamaa goortii barasuu markay soocmeen ama barasuu ay u banbaxeen, ay u banbaxeen lijaaluuta, Jaaluud ninkii la odhan jiray iyo wa junuudihi ciidamadiisii. Qaaluu waxay idhaan rabbanaa Rabbigayow afriq ilaahow shub calaynaa korkayga waxaad ku shubtaa sabran sabir ku shub, wathabbit allow sug aqdaamanaa gumadahayaga ilaahow sug, wansurnaa allow nooga hiiliyo naga dhici cala alqowmi qoomkii ilaahu nooga hiili alkaafiriina gaaladaha. Fahazamuuhum, ilahay wuxuu leeyahay fahazamuu way jebiyeen, fahazamuuhum iyagii bay jebiyeen, fahazamuu way jebiyeen Daaluud iyo kooxdiis waxay jebiyeen hum iyagii oo Jaaluud bay jebiyeen, biidni illaahi idanka ilaahay ayay ku jebiyeen. Marka wawljamaacu wuxuu dhacayaa Daaluud kooxdii la socotay buu dhacayaa, humtuna wuxuu ku dhacayaa Jaaluud iyo askartiisa. Fahazamuuhum way jebiyeen buu ilaahay leeyay, biidni illaahi idankii ilaahay bay ku jebiyeen. Waqatala waa dilay Daawuudu nabiyullaahi Daawuud ciidanka markaa ku dhex jira oo markaa nin dhalinyaro ah baa la leeyahay. Waqatala waa dilay Daawuudu, Daawuud baa dilay Jaaluuta, Jaaluud buu dilay oo ciidanka watay markii lasu soo babaxay mubaarisadii. Waataahu allahu ilaahay wuxuu siiyey nabiyullaahi Daawuud almulka mulkigii buu ilaahay siiyey iyo walxikmata xikmadii iyo fahamkii. Wacallamahu alla wuxuu baray mimaa yashaau wixii uu doonay inuu ilaahay baro subxaana wa tacaala. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu leeyahay walowlaa dafcullaahi daaficitaanka ilaahay daaficaya haddaanay jirin lahayn annaasa uu ku daaficaya, waa masdarun mudaafun lifaacilihi mutamimun limafcuulihi, masdarun mudaafun lifaacilihi mutamimun limafcuulihi. Waaya difaacullaahina waa qiraa'o. Waaya meel kalena way inagu iman doontaa insha allahu oo suurat alxaj. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay walowlaa dafcullaahi daaficitaanka ilaahay haddaanay jirin uu ku daaficaya annaasa dadka bacduhum barhkood bibacdin barhka kale, oo dadka haddaan la isku baraq jabinayn oo barbarka kale aan lagu difaacayn haddaanay taasi jiri lahayn lafasadat ilardu arada ayaa fasahaadi lahayd buu ilaahay leeyahay. Oo ka luqunta dhiibiya haddaanu alla ku sallidin ama muslim ha ahaada ama gaal ahaada mid baraq jabiyo luqunta jigjabiya aradaa fasahaadi lahayd. Marka weligaa waxaad ku tala gashaa kuma soconayso koonkan cid inay iska socoto, ama gaal ahaada ama Islaam ahaada. Waxaa xaqun cala Allahi allaa yartafica shay-un ilaa wadacahu. Hashii nebiga markii laga dheereeyay cadbaa oo ku saxaabadu murgootay, muxuu alla yidhi? Rasuulku yidhi xaqun cala Allahi allaa yartafica shayun fi lardun ilaa wadacahu. Marka haddaanay jiri lahayn barba barka kale alla aanu ku difaaci lahayn aradaa fasahaadi lahayd. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay walowlaa dafcu llaahi. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi walowlaa dafcu llaahi daaficitaanka ilaahay haddaanu jiri lahayn alla uu ku dafaacaya annaasa dadka bacdahum barhkood bibacdin barhka kale lafasadat ilardu aradaa fasahaadi lahayd Walaakina hase yeeshee Allaha alle duu fadlin, Allaha gallada u saaxiibka ah weeye galladay, cala alcaalamiin, caalamka waay korkood. Tilka taayadii Ilahay wuxuu leeyay aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay weeyi, natluhaa xaalaan akhriyno. Ooba tilka mubtada aad ka dhigato, aayaatullaahi khabar aad ka dhigto. Waxaa kaloo ku bannaan tilka mubtade, aayaatullaahi bedel ama bayaan, natluhaana jumlada ficilkiiyo faacilkeeda iyo mafcuulkeeduna ay noqoto jumla khabariya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay tilka taayadii Ilahi wuxuu leeyay aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay weeye, natluhaa xaalaanu akhriyayno, natluhaa xaalaanu akhriyayno bilahi caleyh korkaa Nebi Maxamed aanu ku akhriyayno, tilaawatan akhris iyo tilaawo, bilxaqi xaqu lamaan. Wainaka adigu, Ilahi wuxuu leeyay, wainaka adigu alla wuxuu leeyay, wainaka adigu waxaa tahay Nebi Maxamed, Ilahi leeyay, la min almursaliin, mursalan mid la diray baa tahayoo la min almursaliin ambiyada ka mid ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka, ashhadu an laa ilaha illa anta, atuubu ilayk.